Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Waxaan muuqaalkan kooban aan doonayaa bal inaynu ku fiirino dagaalkii culusaa oo caawa Iiraan ay ku qaaday Israel. Maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda? Maxaa laga ogyahay? Ayaan bal dhowr meelood oo kala duwan ah markaa aan ka fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ay maqlaysaanba. Haddii aad maqli jirteen hadaladii munaafaqada ahaa ee reer galbeedka, Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah, ururada xuquuqul insaan ka shaqeeya, sharciyada caalamka, wixii oo dhan runtii si toos ah ayay hadda u istaageen. Waxaa muuqataa in dunida ay sharci u noqon doonto awoodda oo ninkay markaa xoog badan oo keliya wixii uu sameeyaa ay sharci yihiin, midka lagu sameeyaana oo laga awood bataana inuu markaasi ku sugnaa sharci darro. Waxa lagu wada hadlayo oo luuqadda ah markaa la isticmaalayo, waxaa muuqata iyaduna inay noqon doonto diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo joogoodu hooseeyo oo markaa remote lagu maamulayo. Haddii marka aynu fiirino dunida noocaaya wixii caawa ka dhacay, dowladda Iiraan ayaa ku qaaday dagaal la filayay maalmihii lasoo dhaafay, si weynna caalamku u hadalhayay dowladdaasi kale ee Israel. Duulaankan ayaa ka yimaaday daandaansi kala duwan oo marar badan dhacay oo markaasi Israa'iil ay ku daandaansanaysay dowladdaasi Iiraan. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday safaaradda ay Iiraan ku leedahay dalkaasi Syria oo lagu dilay halkaasi saraakiil waaweyn, weerarkaasoo ay geysteen Israel. Waxaa la odhan karayaa marka weerarka caawa Iiraan ay qaadeen waa jawaab laga bixinayo, maxaa la yidhaahdaa, weerarkii ay safaaraddaasi ay ku qaadeen Iiraan ay ku lahaayeen dalkaasi Syria. Haddaba weerarkii caawa Iiraan ay qaaday maxaa ka dhigay weerar ka duwanaa waxyaalihii caalamka ka dhacayay dhowaan oo dunidii oo dhan jiifka maxaa u diiday? Way su-aasha ugu horeysa oo aan ku bilaabayno analysiskeenan kooban caawa. Ilaa iyo 500 oo diyaarada ah oo nooca loo yaqaano droneska ama aysan lahayn aan lahayn ee duulyaha, iyo ilaa iyo boqolaal kale oo gantaalo casri ah oo noocoodu uu ku duulaan ama ay ku kacaan jawi hoose, kuwaasoo ka dhuuman karaya waxaa loo yaqaano Iron Domeka ama qalabka celiya gantaalada ama qalabka markaasi celiya gantaalada, ayay dowladdii Iiraan xalayto ay markaasi kusii daayeen hawada markaasi Israel. Intii ay gantaaladaasi ay sii socdeen iyo diyaaradahaasi oo aysan Israa'iil gaarinin, ayaa dunidii oo dhan markaa waxaa ka bilowday buuq iyo cabsi iyo walaahow, haba u badnaato markaasi Yuhuudde. Inta aanan fiirinin markaa khasaarihii bal meelaha ka dhacay iyo gantaaladii gudbay oo Iron Domeka markaasi uusan qabanin wixii ay geysteen, ayaa bal waxaan fiirinaynaa bal qayladii weyneed ee markaasi kasoo baxday Yuhuudda iyo wixii ay sheegeen intii ay gantaaladu markaa ay sii socdeen. Qodobka ugu horeeya waxay warbaahinta caalamku oo dhan ay markaasi sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu uu isaga baxsay dalkaasi, asagoo markaasi raacay diyaaradihii uu caanka ku ahaa uu dunida markaasi u raaci jiray. Satellite-ka caalamiga ah ayaa soo qabtay nooca diyaaradda ra-iisul wasaarahaasi uu raaci jiray oo dalka kasii baxaysa, waxaana halkaasi laga fahmay in asaga iyo madaxdii sarsare oo Israel ay markaasi isaga baxeen Tel Aviv. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa caalamka la hadlay, soona jeediyey in cunaqabateyn la saaro, isla markaasna Iiraan lagu shaabadeeyo inay yihiin argagixiso caalami ah, maadaama ay duulaan culus kusoo qaadeen Israel, sida markaa u sheegay. Labada arrimood markii aad isku darto, waxaad arkaysaa markaa cabsida ay Yuhuuddu caawa ay dareemeen iyo sida ay xaaladdu markaa u adag tahay. Waxayna warbaahimaha qaybo badan oo ka mid a ay leeyihiin waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo Octoobar ilaa iyo maantayto oo la arkayo magaalada Gaza oo aysan wax diyaarada markaasi aysan dul sabeynaynin, waayo xaaladiiba adkaatay oo weerar ka weyn wixii ay meesha Yuhuudda ku hayeen ayaa meesha yimaaday baa laleeyahay. Dhanka difaaca Israel iyo gantaaladii Iiraanka ay soo rideen caawayto, meeshaasi waxaa ka dhacay baa la oran karayaa dhoolatus aanan runtii horey aanan u arag. Gantaaladii ay soo rideen Iiraaniyiintu numberkoodii ugu badnaa ma uusan qabanin qalabkan Iron Domeka la yidhaahdo ama qalabka gantaalada celiya. Numberkooda ugu badanna markaa way gudbeen, waxayna ku dhaceen meelo aad u tiro badan. Waxaana la sheegayaa khasaaro runtii damage oo aad u weyn inuu markaasi Israa'iil soo gaaray. Meelaha la ogyahay waxaa ka mid ah garoonkii ay Israa'iil ka weerareen safaaraddii, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan, in markaasi gebi ahaantiisaba la burburiyey. Waxaa sidoo kaleeto shacabka Yuhuuddu ay internetka soo gelinayaan muuqaalo muujinaya khasaaraha magaalooyinka waaweyn Ee Israel markaa gaaray ayagoo gubanaya. Baabuur nin wariye ah uu ka dhex hadlayo oo uu kaga hadlay arrinta ayaa anagoo daawanayna gebi ahaantiisba uu ku dhacay gantaal oo burbur xoog la u geystay. Waxaan kaloo arkaynaa baabuurta dabdamiska ah oo si waalan markaasi ugu dhex waashay magaalooyinka waaweyn oo guraya dhaawacyada iyo meydadka markaas soo gaaray Yuhuudda. Inkastoo weli xilli hore oo habeen ay tahay oo aan hadda si dhaba loo ogaan karin khasaaraha nimankaa gaaray, laakiin waxaynu kaloo aynu arkaynaa muuqaalada laga soo duubayo Masar, kuwa laga soo duubayo Gaza iyo kuwa laga soo duubayo meelaha kaleeto oo ka aaga dhow oo dhan ee aan ahayn Israel. Waxay muujinayaan sida gantaaladaasi ay dhulka markay ku dhacaan u bixinayaan holac iyo dab aad u tiro badan, taasoo muujinaya in boqolaal gantaal ay ku dhaceen markaa targetkii loogu dan lahaa. Dhanka kale, markii aynu fiirino, dowladaha caalamka ayaa dagaalkan si weyn isha uga haya, sida dowladda Maraykanka oo hadda aynu hadlaya discussion culus u fadhiya White House-ka, lana filayo go-aanka ay soo saarayaan. Dowladda China iyo dowladda Russia ayaa iyaguna la fiirin doonaa doorka ay qaataan jawaabta Maraykanka markii la ogaado positionka ay qaataan. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna sidoo kaleeto soo saartay hanjabaad muujinaysa inaysan ogolayn in la dul maro lana isticmaalo airspace-ka iyagu markaa ay leeyihiin, taasoo markiiba muujinaysa inay doonayaan in, maxaa la yidhahdaa, dagaalkani ay ka soo saaraan qadiyad ayaga marka uu gooni ah oo ay sugayaan waxaa Maraykanka, Russia iyo China ay ka qaataan. Si guud marka caalamku caawa wuu soo jeedaa, waxaana la filayaa halka dagaalkaasi uu saldhigo. Haddii dagaalkaasi uu ballaarto, waxay isku raacsan yihiin dadka khubrada ah arrimaha siyaasaddana si weyn u gorfeeya in ay noqon doonto ama noqon karayso dhammaadkii dowladda macmalka ah ee Yuhuudda. Intaasaan kusoo koobaynaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.